Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuman, walaa tajcal fiina walaa mina walaa min baynina shaqiyan walaa maxruuma. Allahuma ijcalna miman nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Walaalayaal, caawa oo jumco ah, 7dii bishii Jumaadil Uulaa 1443, sida hadda lidin ogeysiiyey mowduuca muxaadarada oo ku saabsan qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaa: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat", badiya sheegsheegidda kii macaanyaalka jaminay oo mowdka ah ayay muxaadarada ku saabsan tahay. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, naga dhigay muslimiin, na siiyey caafimaad, noo suurageliyey inaan jamaacadii ku tukanno. Ilaahay baa mahad leh, waa nicmo aan la koobi karin, noo suurageliyey caawa oo kaleo jimco ah oo fadli badan leh. Caawa oo kale waa ciidul usbuuc, waa habeen fadli badan, waa habeen mudan in lagu toosiyo munaasabooyinka iyo muxaadarooyinka, waa habeen mudan in la weyneeyo, in nabigeenna lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, in salliga nabiga la badiyo. Caawo kale masaajida la ictikaafo, salliga nabiga in la badiyo. Waxaan saas oo kale mahad leh dhallinyaradan walaalaheen ah ee isu xilqaamay dacwada, oo uu horjoogo u yahay fadiilat lwaalid asheekh Cabdullaahi, jazaahu llahu khayra aljaza waxafidahu llahu bima xafida bihi cibaadahu asaalixiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo dadka akhyaarta ee u taagan masaajidkan Sunna ee a'immada ah, mas-uuliyiinta ah, juhdi weyn ay ku bixiyaan dacwada. Walaalayaal, mowduucan mowduuc muhiim ah in laga hadlo mar walba la badiyo ay waajib tahay. Waa mowduuc qofka ku xirayo rabbigiis, waa mowduuc qofka ku xirayo aakhira, waa mowduuc adduunyada kaa zaahidinayo, adduunyadii iyo shaqafkeedii iyo xubbigeedii iyo ku dheganaashaheedii yuu kaa soo leexinaya, rabbigaaga kugu xirayaa. Wuxuu ku tusayaa inay tan ahayn tii la joogayey, tan tii la joogay inay ahayn. Waxyaalahan muxaadaradan kaga hadli doono waxaa ka mid ah mawaadiicda soo socdaan. Muxuu yahay sababkaan u dooranay mowduucan? Muxuu yahay mowdku macnihiisa? Meeqa jeer buu Qur-aanka ku soo arooray? Meeqa jeer baa mowdka, lafdul mowt iyo tasriifaadkiisa kala duwan, maadigiisa, mudaariciisa, masdarkiisa, amarkiisa, meeqa jeer buu Qur-aanka kusoo lalaabtay? Mowduuca saddexaad waxaa weeye inuu mowdku yahay bidaaya xayaat jadiida walaysat nihaaya, inuu mowdku yahay bilaabid nolol cusub, ay dhammaansho ahayn. Mowdku inuu yahay bilaaw nolol cusub. Waxaa ka mid ah mowduuca mawaadiicda aan ka hadli doono inuu mowdku aada noogu dhow yahay oo uu meella naga jirin, meella inuu naga jirin. Waxaa ka mid ah mowduuc mawaadiicda aan ka qaadanayno amhila aan ka soo qaadanay kutubada ay culamaa ulmuslimiin qoreen ummadihii hore, dad malakul mowdki uu u yimid intuuna ruuxi ka qaadin. Amhila ayadana ka soo qaadanayna. Amhiladaas waxay ku qoran tahay kitaabka la yidhaahdo Alcaaqibatu fi dikri almowt Alifay sheekha la yihahdo Cabdilxaq binu Cabdiraxmaan binu Cabdullaahi bin Xusein Andulusi Alashbili, sheekhaas ayaa alifay. Amhiladaas halkaas ayaan ka soo qaadanay. Mowduuca lixaad waxaa weeye alisticdaadu liyowmi araxiil, in loo diyaargaroobo ay waajib ku tahay qofka muslimka ahlu tawxiidka ah ee caaqilka ah, inay waajib ku tahay mar walba inuu diyaargaroow ku jiro, mar walba inuu diyaargaroow ku jiro. Mowduuca u dambeeya waxaa weeye wasaaya cinda ixtidaari almowt, dardaaran. Muxuu yahay dardaaranka looga baahan yahay markuu cinda ixtidaar, markii qof lagu soo xaadiro, dardaaranka looga baahan yahay qofka lagu soo xaadiray, dardaaranka looga baahan yahay dadka ag joogaan. Intaas ayaan ka soo ayay muxaadarada intaasoo mowduuc, toddobada mowduuc ay ku saabsan tahay. Mowduuca mowdka ka hadalkiisa wuxuu soo gelayaa mawaadicda zuhdiga, atarkiib watarhiib, ay culammada ka qoreen kutubo fara badan, kutubo aad u fara badan ayaa laga qoray azuhd fi dunya, altarkiib watarhiib, kutub badan oo la koobi karin. Waxaa ka mid ah kutubtaas ay culammada qoreen altadkira biaxwaali almowta wa axwaali alaakhira, sharxu suduur bisharxi xaali almowta walqubuur, alisticdaadu lilmowti wa su'aali alqabri, alisticdaadu lilmowt, wasaaya alculamaa cinda xuduuri almowt, iyo kutubo fara badan oo ay culammada ka qoreen. Arrintan arrin sahlan ma aha, waa arrin waajib ah qof walbuu dacay inuu ka hadlo. Adduunyadan iyo quruurkeeda iyo ku dhaganaanshaheeda iyo xubbigeeda qofka waxaa ka soo koobaya oo ka soo reebaya markii looga sheekeeyo inuuna middan miduu joogay aan ahayn, middan tii la joogayo iska joogaya ma aha. Waajib waxay ku tahay qofkii marka inuu diyaar garoobo. Asbaabta aan u dooranay mowduucan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baana baraya. Kow waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis Abu Hurayra uu warinayo. Abu Hurayra nabiga ka wariyey, kutubu sunan wasixaax bay ku jirtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya sheegsheegidda kii macaanyaalka jabinaya, badiya sheegsheegidda iyo ka sheekaynta iyo xusuusta kii macaanka jebinaya, waa mowdka. Markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: famaa dakarahu cabdun qatu, qof weligiis ma sheeg sheegin mowt, wa huwa fii dayqin, qofkaasoo ciriiri ku sugan, ilaa wasacahu calayh. Qof ciriiri ku sugan mowdka kama sheekeeyo ilaa wuu u waasiciyaa. Qofka ciriiriga uu ku jiro hadduu dhimasho xusuusto, arrintii marka uu ku jiray dhibaatada intay dooni hala ekaatee way sahlaanaanaysaa, way u sahlaanaanaysaa. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu xabsi ku jiro, hadduu dhibaato kala hayso, hadduu daymaysan yahay, mushkilo walba waxaa ka weyn dhimashada, dhimashadaa ka weyn. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi ninkii ciriiri ku jiro oo sheeg sheego mowdka ka sheekeeyo, ciriirigii wuu u fududaanaya. Walaa dakarahu wa huwa fii sicatin ilaa dayaqahu calayh. Qof raaxa iyo caysh iyo baraare iyo barwaaqa ku jiro ma jiro oo mowd ka sheegay ilaa dayaqahu caleyh, oo ku cariirinaya. Qofka markay xaalo fiican ay isugu toosan tahay, hadduu qof markaa iimaan leh uuna ahayn, in mowd lagu soo sheegsheego ma rabo, meeshiisa inuu ka sii watuu rabaa. Saas ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabtan u dooranay kownuhu min alraqaa'iq alatii turaqiqu alquluub. Mowdka iyo qabriga iyo aakhara iyo maxsharka, waxyaalahaas noo dambeeyaan, Allaha noo sakhiree, ka sheegidooda waxay ka mid tahay alraqaa'iq, waxyaalaha ay culummada muslimiinta yidhaahdeen waxyaalaha qalbiga jilciyo wey, oo qofka loo baahan yahay inuu mar walba uu qalbigiisa jilcisanaado. Cagsigeeda ee Allah subxaanahu wa tacaala, cagsiga qalbiga oo jilcisan cagsigiisa waa qaswatulqalbi. Allah wacay: fawaylun lilqaasiyati quluuba min dikrillah walaayo. Qalbiga inuu jilcisanaado, Qofka muslimka inuu qalbigiisa jilcisan yahay oo raqiiq yahay oo raxmad yahay oo Ilaahay xasuusan yahay oo khashya ku jirto waa sifa min sifaati aliimaan. Hadduu qofka qalbi adag yahay oo marra uu soo jilcaynin, qofka far baa ku godan, waxbaa si ka ah. Waa inuu ducaysto oo Ilaahay baryo. Marka qalbi jilayca iyo raxmada iyo shafaqada iyo Ilaahay ku xirnaanshaha iyo adduunye ka soo gaabsashada iyo cabsida faraha badan oo Allah qofka uu ka qabo aakhare ee waxa soo socda waa calaamatu liimaan. Hilmaamka iyo adduunye isasiinta iyo qalbi adayga iyo mamanaanta adduunka lagu maman yahay, taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka ay dadka aan fiicinayn lagu yaqaano wey, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah asbaabta aan u dooranay dikruhu isticdaadan liyowmi raxiil. Mowdka in lagu sheeg sheego, qofka looga sheekeeyo, waxay keenaysaa inuu qofkii diyaar garoobo min alaan, inuu qofkii diyaar garoobo oo Rabbigii isku xirraado oo uu camalkii saalixa badiyo oo uu sadaqadii badiyo oo muslimkii uu nabadgeliyo oo uu jiiraanka uu xisaanfalo, qof wanaagsan uu noqdo. Wuu diyaar garoobayaa, wuu diyaar garoobaya. Asbaabtaas ayaa waxaa weeye waxay ka mid tahay asbaabta aan u dooranay mowduucan. Maca mowduuca labaad waxaa weeye mowt macnihiisu muxuu yahay? Meeqa jeer baa Qur-aanka uu ku soo arooray lafdiga iyo tasriifaadkiisa, maadigiisa iyo mudaariciisa iyo amarkiisa iyo masdarkiisa, iyo meeqa jeer buu kusoo lalaabtay? Lama koobi karo, 91 jeer. Waan intaan ka fiiriyey masxafka elektroniga ee mobilka, laga yaaba inuu ka bato oo aan gafay, Allahu aclam, laakiin si fiican oo diqa ah in loo baaray u baahan tahay. Lakiin aniga markaan tiriyey lafdulmowt iyo tasriifaadkiisa, maadigiisa, mudaariciisa, amarkiisa, masdarkiisa, lafdigaas oo noqoshadiisa Qur-aanka 91 jeer. Rubamaa laga yaaba qof kale inuu tiriyo ay ka badato ama ka yaraato, laakiin intaas unban aniga helay. Taasna waxay ku tusaysaa ahamiyada uu leeyahay. Inta jeer uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay tiro ma leh. Waxaa ka mid ah inay ku soo aroortay maata, amaatahu, maatuu, fayamut, fayamuutu, muutu, tamuutuuna, yamuutuuna, mamaat, almamaat. Kullu hadihi yani alfaad way ku soo aroortay Qur-aanka. Aad buu ugu soo noqnoqday Qur-aanka, loogu soo celceliyey, taasoo ku tusayso tan midii la joogay inay ahayn, tan midii la joogay inay ahayn. Lafdiga mowdka macnihiisu waa alhilaak, waa halaag, siduu Allah Qur-aanka noogu sheegay fi suurati Alqasas, aayadda 88aad. Allah wuxuu leeyahay: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu ilayhi turjacuun. Allah aayadda wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inayna bannaanayn waxaan asaga ahayn inaan la baryo, ma bannaana, in wax lala garabgeliyana waa xaaraan. Wuxuu Allah noo sheegay in shay walba uu dhiman doono, halaagsami doono, shay walba inuu halaagsami doono Allah aayadda subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay isagoo nabigeena la hadlay oo nin walba oo mu'min oo yumkin khitaabu lala hadlay: innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabiyo, waad dhimanaysa, ayagana way dhiman doonaan. Innaka mayitun marka la leeyahay, khitaabkaas qof walbuu ku dhacaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagula khitaabay, qof walbana waa lagula khitaabay. Innaka mayitun, meyd baa tahay, meyd. Soomaalida waxay dhahaan meydloonaana. Dadkii hore, odayaashii hore waxay dhihi jireen waxaan nahay meyd noole, meyd socdaan nahay. Waana run, run wey, meyd noolanahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka fii suurati Almulki bidaayadeeda wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu algafuur. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Almulki aayaddaas: waxaa khayrkiisu batay Allihii gacantiisu boqortooyadii iyo mulki wax walba ay ku jirtay, allihii wax walba awooday wey, allihii abuuray mowdka iyo nolosha si uu idin imtixaano. Wa huwa algafuuru raxiim. Ayukum axsanu, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu idin ikhtibaaro, lidin ikhtibaaro qofkiine idinku camal fiican. Wa huwa allana algafuuru raxiim. Aayaddaas markuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala almowta walxayaat, mowdkii baa la hormariyey. Bacdu alculamaa waxay kala soo baxeen aayaddaas oo ka soo istimbaadeen maxaa mowdka loogu hormariyey nolosha. Waxay leeyihiin mowdka waxaa loogu hormariyey nolosha, Alla markii laga reebo khalqiga intiisa kale oo dhan asalkoodu waa cadam. Malaa'ig baan jirin, insi baan jirin, jinni baa jirin, waqti waxaasoo dhan ay jirin baa jira oo Alla keligiis uu joogay. Marka khalqiga kulligiisoo dhanba asalkiisu waa cadam, Alla mooyaane. Alla waa asalkiisu subxaanahu wa tacaala waa wujuud, weligiis wuu joogay wuuna joogi doonaa. Meeluu ka bilowday mele, meeluu ku dhammaaday mele. Laakiin khalqiga meelay ka soo bilowdeen bay leeyihiin, meelay ku dhammaadaan bay jirta. Khalqigoo dhan sifatu lwujuud walbaqaa alazali alabadi Ilaahay bisa iskale. Joogid la joogo, weligeeda la joogay, la joogi doono, bilow aan lahayn, dhammaad aan lahayn, Ilaahay baa iskale sifada. Khalqiga intiisa kaleo dhan waxay leeyihiin bidaaya, waxay leeyihiin nihaaya. Saas ayaa aayadda laga faa'iidaysanayaa. Siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Aayaddaas ayaa lagu fasiraya. Allah wuxuu leeyahay: kayfa takfuruuna billah, sidee baad Alla ugu gaaloobaysaan, waqad kuntum wa kuntum amwaatan, idinkoo kuwa dhintay ahaydeen. Aayadda marka waxay caddaynaysaa, aayadda horey fasiraysaa in aanan jirin, aanan joogin khalqiga. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, sidee baad Ilaahay ugu gaaloobaysaan idinkoo wax dhintay oon jirin ahaydeen. Fa axyaakum, wuu idin nooleeyey, huma yumiitukum, wuu idin dili doonaa, huma yuxyiikum, wuu idin soo noolayn doonaa, huma ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laidin celin doonaa. Marka aayaddaas waxaa laga garanayaa inuu mowdku uu ka horeeyey nolosha binisbati lilkhalqi. Mowdka inuu ka horeeyo, dhimashada inay ka horeyso nolosha. Asalkeennu waxaa weeye wujuud, hayru wujuud. Nin walba maalin buu dhashay, maalintuu dhashay ka hor wax muu jirin, meeluu jirana muuna ogeyn. Haddii la weydiiyena, ninkii weydiiyey wuxuu u qaadanaya inuu waalan yahay. Haddii hadda ruux uu ku weydiiyo, uu ku yidhahdo maalintaad dhashay maalintii ka horreysay bal ka warran, kama warrami kartid. Maalintaad dhalatay maalintii ka horreysay bal ka warran, cid ka warrami karta ma leh. Bal maalintaad dhalataaba laga yaabaa ina iyo tii ku xigtay iyo tii intii bilaha hore oo dhanba kama warraysid, sanadaha hore o dhan kama warraysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay fii suurati Maryam inuu adduunkao dhanba dib ula wareegi doono. Yaquulu Llahu tacaala: innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilayna turjacuun. Dhulka iyo waxa ku sugan oo dhanba dib baan u dhexli doonaa buu leeyahay. Asagaa abuurtay, waxa ku jiro o dhanba asagaa keenay, dib buu ula wareegi doonaa, dib buu ula wareegi doonaa. Innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Annagana intaasa ka midna bayna asamaa'i waalardi, waxa ku nool oo dhanba Allah keenay oo ahaysiiyey, dib buu ula wareegi doonaa, dib buu ula noqon doonaa. Saa darteed kulligeenba waxaan nahay amaana, Ilaah baa na leh, xaggiisaan u noqonayna. Marka waajib waxaa nagu ah inaan Alla xasuusanno inta yar ee nool laha, aan Alla xasuusanno oon ogaano in tan tii la jooga ayan ahayn. Thaalithan, mowduuca saddexaad waxaa weeye almowtu bidaayat lmar'i lixayaatin jadiida walaysat nihaayatuhu. Inuu mowtku yahay nolol cusub, nolol cusub, xayaatulbarzakh. Annaga hadda ma fahmayno, adduunkaan iska joognaa. Xayaatadaas waa cilmulghayb, Ilaahay baa og, ma fahmayno. Laakiin xayaato soo socoto wayo, xayaatulbarzakh la yidhaahdo. Xayaatadii kale caadigahayd ee aakharana way ku xigtaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Aayadda kullu nafsin daa'iqat lmowt saddex jeer bay Qur-aan ku soo aroortay, Aali Cimraan way ku soo aroortay iyo laba suuradoo kale. Midood Cankabuut bay ahayd, Cankabuut bay ahayd, midna Alambiyaa. Saddex jeer bay soo aroortay aayaddaas. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba inay mowt dhadhamin doonto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Markaasuu Alla leh: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ujuuradiinni, acmaashiinni aad kasbateen adduun, khayr iyo shar waxay ahaydba, wixii aad shaqaysateen baa aakhara lidiin liibayn oo lidinku abaalmarin. Markaasuu Alla yidhi: faman zuxzixa can innaari, ninkii naar laga fogey, wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, noloshii maaha, ilaa mataacu lguruur. Waxay tahay ma jiraan aan ka ahayn kada nolosheed, kada nolosheed wey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama iyo aayadda kaleba Alla wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Aayadda saddexaad Alla wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf walba mowd bay dhadhamin doontaa, kadibna hal dhinaceenna naloo lidiin soo celin doonaa buu Alla leeyahay. Xaggiisa Alla naloo celinaya subxaanahu wa tacala. Marka halkaa waxaa weeye aayadahaas waxay macnahooda laga fahmayaa inay xaggii Alla loo noqonayo oo nolol cusub la bilaabi doono oo nihaaye ay jirin, sida ay gaalada aaminsan yihiin, gaalo fara badan ay aaminsan yihin, walciyaadu billaah, inay aaminsan yihiin in qofka hadduu dhinto bes wuu isku dhammaatay. Taas waxaa weeye wuu riyoonaya qofka saas aaminay, waa qof riyoonayo. Waxaa weeye kuwa naarta ku waari doonuu ka mid yahay. Qofka inkirsan bacfiga iyo qabriga iyo waxyaalaha soo socdaan oo Alla ballanqaaday inay dhaceen, qofka inkirsan wuxuu ka mid yahay, waa gaal cad, kuwa naarta ku waari doono ayuu ka mid yahay. Yacni qodobka kale ee noogu xigo waxaa weeye almowtu qariibun ilayna, inuu almowtku noo dhow yahay. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Zumar wuxuu leeyahay: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil alukhraa ila ajalin musamaa ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaddaas Alla noogu caddaynaya inuu mowdku aada noogu dhow yahay, aada noogu dhow yahay. Oo Alla wuxuu leeyahay: Allah yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Alla nafta wuxuu oofsadaa markii wakhtigeeda la gaaro. Walatii lam tamut fii manaamiha, midii wakhtigeeda aan la gaarinna hurdada lagu oofsada buu Alla leeyahay. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, midii wakhtigeeda la gaaray Alla wuu xajiyaa. Wa yursilu alukhraa, tii wax u dhimana waa uu soo celiyaa, ilaa ajalin musaman, ilaa wakhtigeeda laga gaaro. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaa waxay u sugan tahay qowm fikirayaan iyo aayad u tahay. Marka markaan seexanno oon jiifanayno, waxaa weeye mowdki meel nagama jiro. Hurdadii iyo geeridii waa walaalo wey. Aayadday ku caddahay binasi alqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala ninkii hurdadiisa iyo geeridiisa ay isku soo aadaan wuu ka sii qaataa nafta, qofkii wax u haraan wuu u soo celiyaa. Marka meel nagama jiro, mowdku aad buu noogu dhow yahay. Waan maqalnaa mar walba dad seexdeen oon weligood soo kicin, soo kicin lagu aasay. Mowtatulfaj'a wey, mowtatulghafla wey. Ilaahay baa laga magangalaa. Mowtatulghaflaha Ilahay laga magangalay ku jirta. Marka laakiin waxaa ka cad aayadda in markaan seexanno uu Alla nafteenna oofsanayo subxaanahu wa tacaala uu hayo. Tabarteenna waa intaas, tabarteennaba intaasi ku egto. Markaan seexanayno qof walba ha si fiican ha niyada ha u gashado inuu towxiidsado, Aayatulkursi akhristo, uu ogaado inuu geeri saaxiibkeed waa hurdadeed inuu gelayo. Waa inaad yaqiiniso. Hadduu wax kuu dhiman yahay, Allah waa kuu soo celinaya. Hadduu wax kuu dhinnayn, geeridaadii iyo hurdadii baa isku mar noqonayaan. Waa mowtatulghafla, Ilaahay naga badbaadiyo. Caaisha waxay warinaysaa, ka sheekeynaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u hijrooday. Markuu Madiine u hijrooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Madiine waxay ahayd meel malaria leh oo xumo leh, qandho leh, meel qandho leh bay ahayd. Wucika Abubakar wa Bilaal, Abubakar iyo Bilaal yaa aad u xanuunsadeen, aad bay u xanuunsadeen, qandhaa qabatay. Fa kaana Abubakar, Abubakar markaa wuxuu ahaa idaa akhadat alxumma, markay qandhadii qabato, kaarkeeda u qabto, yaquulu wuxuu dhahay: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraakin calayh. Abubakar gaba yaroo afarey ah, urjuuza waxaa lagu yidhahda carabiga, ayuu ku qaaday gabaygaa yar isagoo xanuunsan. Markay qandhada aad u qabataba wuxuu dhahayay: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi, qof walba waxaa lagu waabariistaa isagoo ehelkiisa ku jiro. Waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, mowtkana wuu ka dhow yahay fargashiga kabtiisa, meesha farta iyo kabta markaa dacas aad qabto, dacas meesha ay labada farood ka qabato ayaa la yidhahda shiraaku nacli. Marka wuxuu leeyahay Abubakar, nin walba asagoo ehelkiisa dhex joogo waa lagu waabariisanaya oo mowdkii ku dhacay. Aabbaan wax kuu taraynin, adeer baan wax kuu taraynin, hooyaan wax kuu taraynin, adeer baan wax kuu taraynin, hareerahagun bay fadhiyaan, waxay kuu qabanayaan male. Ama meeqaa qofkii asagoo fayow habeenkii markuusa aroortii qandha la soo toosa, ama aroortii adoo qandhaysa maad qandha la soo toosi oo lagugu waabariistay, amase geeridii. Saasuu dhahay. Mowduuceena afraad waxaa weeye amhila miman xadarat calayhim alwafaa, amhila iyo tusaalooyin ummadihii hore ah oo aan ka soo qaadanay kutubadii culummada ay qoreen, khaasatan alkitaabu Alcaaqibatu fi dikri almowt, kitaabka la yidhaahdo Alcaaqibatu fi dikri almowt. Kitaabkaas ayaan ka soo qaadanay. Sagaal qisa yaa meesha ku jirta. Ma garanaya haddii inuu wakhtiga cishaha uu noo saamaxayo, haddaan galno aad bay u dheeraanaysaa. Waa sagaal qisa. Sagaalkaa qisaba waxay ka sheekeynayaan amhila dad ayagoo nool malaku mowdkii uu u yimid. Midka u horeeya waxaa weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: jaaa malaku lmowt, malakulmowt baa yimid, ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse u yimid. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: ajib rabbaka, Muusow Rabbigaa aqbal ayuu yidhi, Rabbigaa yeel, waqtigayga waa gaaray. Faladama Muusa cayna malaki lmowt fafaqa'ahaa. Nabi Muuse wuxuu dharbaaxay malakulmowt buu isha ka dharbaaxay, ishuu ka soo riday. Fa rajaca almalaku, malagii wuxuu noqday ilallah, Allow ku noqday caza wajalla. Faqaala, wuxuu yidhi: innaka eebow arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin laka, addoon adiga addoonkaaga, laa yuriidu lmowt, aan dhimasho rabin. Waqad qafa'a cayni, waqad faqa'a cayni, ishii buu iga soo tuuray. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: faradda allaahu calayhi caynahu, Ilaahay ishii buu usoo hagaajiyey, malakulmowt ishiisii baa loo soo hagaajiyey, Allah uu hagaajiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa cabdii, addoonkaygi ku noqo Muuse ahaa. Faqul lahu: alxayaat turiidu? Waxaad ku tidhaahdaa, ma nolol baad rabtaa? Nolol miyaad rabtaa? Qaala, wuxuu yidhi: fain kunta, haddaad rabto, turiidu, kii doonaya, alxayaata, nolol, fadac yaddaka, gacantaada dheg deji oo saar, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiis saar. Famaa waarad yaddaka min shacra, waxay gacantaada daboosho oo dhogor ah, oo dhogor ah, fa innaka taciishu fiiha bihaa sana. Waxaa lagu yidhi Nabi Muuse, malagii waxaa lagu yidhi Nabi Muuse ku laabo, waxaad tidhaahdaa dibi dhogor badan leh, dibir kor gacanta ka saar, wixii gacantaada ay daboosho oo dhogor ah oo sanada, halkii dhogorba sanada Yaad noolaani. Qaala wuxuu yidhi: uma mah, maxaa ku xigaa? Buu yidhi Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi: uma almowt, markaa waad dhiman doontaa, waad dhiman doontaa. Qaala marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: fal'aana, allow haddaan diyaar ah, marba haddii kulleyba haddaan sii noolaado weligeed aan kulley dhiman doono, diyaar baan ahay buu yidhi. Fal'aana rabbiyow hadda, min qariibin rabbi adninii, ilaahu i dhowey buu yidhi, min alardi almuqadasa ramyata xajar. Marka Nabi Muuse uu ducaysay, wuxuu yidhi: ilaahow ii dhowey Baytulmaqdis agtiisa, meel agtiisa ilaahow dhimashadeeda ka dhig buu yidhi, ramyata xajarin, dhagax in la tuuro in la eg, ama ardada muqadasa inuu ku ag dhowaado ayuu ribay. Fawallahi nabiga, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: fawallahi allaan ku dhaartay, low annii cindahu, haddaan meeshaas Nabi Muuse lagu aasay aan joogo, yaa la araytukum, waa idin tusi lahaa qabrahu, qabrigiisa ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa janbi ariiqi, jid agtiisuu ahaa, cinda kathiibi alaxmar, meel kudumbuur ah, carre guduud kudumbuur ah meel ah agteedu ku aasan yahay. Ka culamadu markay xadiiskan sharxayeen waxay yidhaahdeen: Nabi Muuse muxuu u dhihi waayey ilaahu Baytulmaqdis igu dhex dil? Muxuu yidhi meel ka dhow? Wuxuu ka cabsanayay baa la yidhi in qabrigiisa laga dhigto ciid iyo meel lagu soo kulmo oo ay dadkii markaa ay caabudaan. Saa darteed wuxuu yidhi Baytulmaqdis meel ku yar hadhow ilaahu ka dhig dhimashadayda, laakiin muuna dhihin Baytulmaqdis dhexdiisa, muuna dhihin magaalada dhexdeeda, muuna dhihin. Wa ruwiya, waxaa la wariyey ana Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise, waxaa la wariyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam mara inuu maray bira'si mayitin, qof dhintay madaxiisoo meel yaalluu soo maray Nabi Muuse, Nabi Ciise. Fa darabahu, wuxuu ku dhuftay, birijlihi, lugtiisu ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: takalam, hadal buu yidhi. Qofkii dhintay buu yidhi hadal, biidni illaahi tacaala, ilahay idinkiisa ku hadal. Fatakallama, qofkii dhintay baa soo noolaado hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ruux Allah, ruuxdii Allow, Nabi Ciisuu la hadlaya, ana anigu malakun baan ahaa, nin melikun baan ahaa, nin boqor ah, zamaani kada wa kada, muddo berigii saa iyo saas ay ahayd yaan boqor ahaan jiruu yidhi. Baynaa ana, goor aan anigu jaalisun aan fadhiyo calaa sariirin malikiyin, sariirtii boqorka, sariirtii boqortooyada anoo ku fadhiyo ayuu yidhi, calaya taajii, taajkii boqornimadu ii saaran yahay, wa xawlii, hareerahaygana xishmii ay joogaan dadkii xigaalkayga ahaa iyo dadkii khaaska u ahaa asaga ee markaa istaafku u ahaa ka dhowaa, wa khudamii iyo kuwii ii adeegi jireen ay joogaan, wa jundii iyo askartayda ay joogaan. Id tabaddaa, waxaa ii soo muuqday lii aniga malakulmowt, malagii dadka nafta ka qaday baa ii soo muuqday buu yidhi. Fazaala, waxaa zuulay oo tegay macii aniga, minii xaggayga, kullu cudwin calaa xiyaalihi, xubin walba, xubnihaygu dhan baa kala daatay buu yidhi, xubin walba meel buu ku dhacay buu yidhi. Wa kharajat nafsii ilayhi, nafteyda xaggiisay u baxday. Fa yaa layta, shallaytadeeda, maa kaana min tilka aljumuuc, dadkii faraha badan ay iila joogeen ee hareerahayga iga fadhiyeen, fa yaa layta kaana furqa, kuwa kala tagsan may ahaadaan, waxay ii anfaceen malaha ayuu leeyahay. Wayaa layta maa kaana min dalika aluns waxsha, wehelkoo ay ag joogeenna may waxsha ahaato yidhi. Marka Nabi Muuse iyo ambiyada Ilaahay qudro Ilaahay wax buu tusi jiray ambiyada. Marka waxyaaluhu Ilaahay makaniyey Nabi Ciise ka mid ah inuu dadka nool wuu soo noolaada dhahdo, dadka dhintay soo noolaada inuu dhaho biidn illah. Wa yurwa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga warinaya annahu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa rajulan hayuuran, nin khiiro leh ayuu ahaa, nin khiiro badan ayuu ahaa Nabi Daawuud. Wa kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu baxo, khalaqa alabwaaba, albaabadiisoo dhan buu xiri jiray. Cidda markuu ka tegayo albaabaduu ku xiri jiray. Maxaa yeele nin khayuur ah Oo ehelkiisa in loo soo dabamaro ayuu diiday. Waa sida laga rabo qof walbo muslina wey. Rajulan hayuuran, markuu gurigiisa ka baxo, cidda gurigu kor oga xiray. Faqalaqa alabwaab, faqalaqa daata yowmin abwaabahu, maalin buu albaabadii xiray. Wa kharaja, wuu baxay. Fa ashrafat imra'atuhu, islaantiisii baa waxay meel ka aragtay, ka daalacatay. Ashraf waxaa la yidhahdaa markuu qofka meel kore wax ka arko. Way aragtay, fiirisay. Fa idaa birajulin fi daar, waaba qof gurigii ku dhex jiro. Nabi Daawud kor buu ka xidhay albaabkii, laakiin nin baa ku dhex jira haddana. Fa qaalad, waxay tidhi: "Man adkhala haada daarana? War qofkan yaa gurigeenna soo geliya? Lain jaa'a Daa'uud, hadduu Daa'uud yimaado oo fara'ahu u arko, layalqayanna minhu canatan, qofkan mashaqo iyo dhibaato la kulmi doono hadduu Daa'uud meesha ugu yimaado," ay tiri. Fa jaa'a Daa'uud, Nabi Daa'uud baa yimid. Fara'ahu, wuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man anta? Yaa tahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ana aladii laa ahaabu lmuluuk, anigu waxaan nahay kuwa aan boqorrada ka heebaysanin baan ahay," buuri. "Walaa yamnacuni alxijaab, dadka bodyguardka iyo meelaha checkpointiga iyo guryaha waaweyn ee la xirtay ima reebayaan," buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Fa anta idan wallaahi malakulmowt. Fa anta idan wallaahi, marka haddaad saas tahay, waxaa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, malakulmowtkii baa tahay," buu yidhi. Uma qabada ruuxahu, naftiisii buu qaatay. Uma qabada ruuxahu, naftiisii buu qaatay. Wa yurwa, waxaa laga wariya, can Ibni Cabaas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim saasoo kale calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa hayuuran, nin khiiro leh. Nin walbo mu'mina waa sifatu lambiyaa, yakuunu yani inay dad khiiro leh ay yihiin ehelkooda. Waa sifatu lambiyaa, waa sifatu ladqiyaa, waa sifatu lmu'miniin, inuu qofka muslimka mu'minka uu yahay hayuur oo uu ehelkiisa iyo caruurtiisa uu ilaaliyo oo xumaanna ka ilaaliyo, yacni dhibaato inaan agtooda lasoo marin uu ya ka mid tahay khiirada. Nabiyullaahi Daauud, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa rajulan hayuuran. Wa kaana wuxuu ahaa lahu, asaga waxaa u sugnaa, beytan, guri, yacbudu fiihi, uu Ilaahay ku caabudo, meel uu ku cibaadaysto yaa u sugnaa. Fa idaa kharaja, markuu baxo, aqlaqahu, wuu xirayay. Fa kharaja daata yowmin, maalin buu xidhay, bacdamaa aqlaqa baabahu, markuu albaabkiisa xiray kadib. Faqaala wuxuu yidhi: faidaa huwa birajulin fii joofi lbeyt, markuu albaabka xiray qof baa ku dhex jiraa gudihii. Yani waa cajiib, fii joofi lbeyt. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man adkhalaka daarana? Yaa ku soo gelay gurigeenna?" Yuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Adkhalaniiha rabbuha, waxaa ii soo gelay rabbigeed." Faqaala, wuxuu yidhi: "Ana rabbuha, anaa rabbigeeda, maaliki." Rab, kalimatu rabbi macnaha xagga carabiga marmar waxaa weeye maalik wey, qof milkiilaha. Ana maalikuha, anigaaba iskale, yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Adkhalaniiha, waxa i soo geliyey, man huwa amlaku lahaa minka, qof adiga kaale meeshan ay soo geliy," yidhi meesha. Faqaala lahu Ibraahim calayhi salatu salam, wuxuu yidhi: "Man anta? Min almalaa'ika? Adigu ma malaa'ig baa tahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Malakulmowt, malakulmowt baan ahay," yidhi. Qaala, wuxuu yidhi lahu, wuxuu ku yidhi: "Hal tastadiicu, ma itusi kartaa, ma kari kartaa, an turayinayi, inaad itusto, an turiyanii, inaad itusto, assuura, suuradda, qaabka, allatii taasoo taqbidu fiiha ruuxa almu'min? Ma itusi kartaa suurada aad ku imaato markaad qof mu'mina nafta ka qaadayso?" Qaala: "Nacam," ayuu yidhi, haa buu yidhi. "Fa acrid canii, iga jeesuu yidhi. Fa acrada canhu, waa ka jeestay. Fa idaa huwa bishaabin, waaba malagii oo nin dhallinyaro ah oo qurux badan isu badan, min xasani wajhi wa tiibi riixi, nin dhallinyaro ah oo aad u labisan, aad u qurux badan oo cadar ka soo udgay. Faqaala Nabi Ibrahim, wuxuu yidhi: "Yaa malakulmowt, malakulmowdow, Low lam yalqa almu'minu cinda almowti ilaa suurataka lakaana xasibahu uma qabada ruux. Wuxuu yidhi qofka mu'minka hadduuna wax kale la kulmin markuu dhimanayo, suuradaadan keliyeed hadduu arki lahaa, tanaaba ku fillaan lahayd. Quruxda uu leeyahay Xusni. Marka amhiladan waxaa weeye waa dadkii hore, ambiyadii uu Ilaahay tusay. Laakiin annaga ma jirtaa wax dhimasho arkay oo soo laabtay? Waa naadir, mabaleba lama helayo. Min sunnati illaahi in qofkii dhag tago uu sii tago. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay ku arsuqay adkaysi oo kari karaan wakhtigay geeridu hayso inay wax cabiraan. Dadkaa kala geysaysan, soo ma? Dadkaa kala geysaysan, dad hadday wax yar ku dhacaanba kontaroolka ka dhumaya, dadna waa jir adag yihiin, ayagoo geerida haysay wax sheegi karaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Camar binulcaas. Sayidunaa Camar binulcaas radia Allahu canhu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka warran geerida?" Asagoo sii dhimanaya yaa la weydiiyey, "Ka warran geeridaa?" la yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "cirkii oo la soo dejiyey, annaga aan dhulka jiifo oo isu yimaadeen, anigana cirbad duleelkeed aan ka neefsanayo." Marka waxaad garanaysaa inay adag tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku celin jiray: "Ina lilmowti la sakaraat," macnaa inuu aad u xanuun kulul yahay. Intaa mooyaane wax intuu tegey soo laabtay oo noo soo warramay la heli maayo, lamana sugayo. Qof malakumowd u imaadana la heli maayo ambiyada Ilaahay mooyaane. Ambiyada waa la ikhtiyaari gelin jiray. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala fadli badan buu siiyey iyo dheeraad ayn ummadda kale haysanin, oo ah waa la doorsanin, waa la doorgelin jiray. Laakiin annaga laysa cindana ikhtiyaar, agteena wax ikhtiyaara ma leh, wax naloo sheegayana ma leh. Waxaa weeye nin walba markay tiisa dhammaato wuu sii soconaya un. Marka intaa ka hor ayaa waajib ah in maxay ahayd, Ilaahay laga cabsado oo jidkii lagu tooso oo loo diyaar garoobo. Intaas amhilo dad fiifiican bay ahaayeen. Hadda waxaan gelaynaa amhila dad xunxun oo ummadihii hore ah oo iyagana malakulmoodka uu ku yimid. Qaala Wahab: kaana malikun min almuluuk, nin boqor ayaa jiray oo boqorrada ka mid ah. Araada alkhuruuj, wuxuu damcay inuu u baxo ilaa ardi illaahi, ilaa ardin lahu. Wuxuu damcay inuu baxo dhul asaga u sugnaatay, dhul uu asaga leeyahay. Nal yar ma heli karna wax iftiinka? Iftiinka waxaa moodaa inuu yar laambad meel dhib male. Nin waxaa jiray boqorradii hore ka mid ah oo u baxay dhul uu asaga lahaa ayuu u baxay. Falaysa lahu, falabisa, wuxuu xirtay, axsana hiyaabihi, dharkiisa kii ugu fiicnaa uu xirtay. Wa rakiba ifrahu dawaabahu, daabooyinkiisii berigaa la fuuli jiray, faraskii iyo baqalihii iyona si fiican buu u hagaajiyey oo koorihii iyo wax qurqurux badan buu saaray. Ileen boqorrada markay fardahooda aad baa loo qurxiyaa, waxbaa la saaraa. Sida hadda annaga gawaarida aan kabad iyo u saarsaarano oo waxyaala laga hagaajiyo, decoration loogu sameeyo gawaarida, saasoo kale dadkii horena boqorrada ahaa fardaha ay fuulayaan iyo baqalaha ay fuulayaan yaa waxaa la saari jiray sajaajada iyo waxyaalo qurux badan oo lagu fadhiisto. Marka baqalihiisi iyo fardihiisii buu si fiican u saaray wixii la saari jiray. Haye, wa kharaja bikhaasatihi wa jundihi, dadkii specialka ahaa ee asaga agtiisa joogeen ee u dhowaa boqorka ag u dhowaa iyo askartiisii wuu isla bixin, wa rijaalahu iyo raggiisi. Fa nafakha shaydaanu fiihi nafqatan mala'a kibran wa cijaaban. Markuu arkay inuu boqor yahay oo uu si fiican u labisan yahay, askar fara badan haysto, dad special bodyguard uu haysto, in taageero badan uu haysto, ayuu isla weynaaday, isla weynaaday. Fa kaana wuxuu aha yamshi kii socdo, walaa yaltafitu ilaa axadin, qofna muu fiirinayn, iska soconayo. Falaa yaltafitu ilaa axadin min annaas, kibran, asagoo kibirsan, wa icjaaban, asagoo la yaaban, binafsihi, naftiisa.
Fatasaddaa lahu, waxaa u soo baxay rajulun, nin baa ku soo baxay, rathi lhay-a, nin iska rafaadsan oo xaalkiisu og yahay xaal mastuur, nin iska maskiin oo dhar xunxun qabo. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Falam yurudda calayhi asalaam, salaantii muuna ka radinin. Wala altafata ilayhi, mana uuna milicsanin. Fa akhada bilijaami daabatihi, ninkii miskiinka ahaa wuxuu qabtay hoggaankii, xariggii lagu hogaaminayay faraskii ninkii boqorka ahaa. Fa qaala lahu, boqorkii wuxuu yidhi: waylaka, halaagaagi, faqad laqad tacaatayta amran cadiiman, waxaad ku dhacday oo isi siisay meelaadan gaarin, meelaadan gaarin. Haddaad qabanaysaa boqorkii meesha dhan xukumayey faraskiisii hoggaankiisaad qabanaysaa adoo saan u taallo. Fa acdayta amran cadiiman, kayfa kaf yaddaka can illijaam, faraska xarigiisa ama hoggaankiisa sii daa buu yidhi. Fa akhada bilijaami daabatihi, faqaala lahu, wuxuu qaaday hoggaan baalkii faraskii, yani xarigii hoggaankiisa ayuu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana malaku lmowt, aniga waxaan ahay ninkii mowtka nafta qaadayaan ahay. Fatagayara lownu lmalik, ninkii boqorkahaa xaaladiisa waa isbeddeshay. Wadahasha, wuu yaabay. Waldaraba lisaanuhu, carabkiisii baa gilgilmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiisanayaa, ilaa maa taraktanii xataa arjica ilaa ahli, waxaan ku weydiisanayaa keliyata inaad idayso ilaa aan ciddeedii ku laabto, aan ciddeedii ku laabto, aan ciddeedii ku laabto ayuu yidhi. Wa uudicahum, aan soo sawootiyo, wa aqdii xaajaati, umuurihii magaalada igaga xirnaa iyo meesha wax igaga xirnaa aan soo dhammaysto. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartay, laa ra'ayta ahlaka abadan, weligaa dib dambe uma arki doontid buu ku yidhi. Wa qabada ruuxahu fakhara ka khashabatin mulqaa, naftii buu ka qaaday, wuxuu ka dhacay faraskiisa sidii asagoo geed la tuuray ah, geed la tuuray ah, khashabatin mulqaat. Marka waxaa weeye kibirka iyo duqyaanka iyo adduunye isisiinta, xoola badnida iyo boqornimada waxay keenaysaa nifaaq iyo waxay keenaysaa kibir iyo icjaab iyo waxyaala fara badan oo qof ku abuuraysaa ilaa uu aakharaba iyo malakulmowt aan lagu sheegi karin, ilaa ummaddii masaakiintaha uu ku tunto uu u noqdo qof yacni kibray. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqnaa, siduu ilaahayba yidhi. Uma laqiya aakhara, ninkii miskiinka ahaa waa malakulmowt oo ku yimid xaala nin miskiina oo dhar xunxun qabo, dhar miskiin, nin miskiina oo dhar gogo-an qabo yuu ku imaaday malakulmowt. Hadda wuxuu ugu imaanayaa waa imtixaan lagu imtixaanaya asxaabulkibri, dadkii kibirka badnaa ee xoolaha badnaa amase boqortooyada hadnaa ee kibray. Yaa Alla wuxuu ku imtixaanayaa in malakulmowt loogu soo muujiyo nin miskiina, markay kibraanna nafta laga qaato. Waa amhila min ummadihii hore ah. Uma laqiya aakhara fii miliha xaalihi, nin kaluu boqor kaluu la kulmay oo xaaladan oo kale uu kula kulmay. Kaana ilaa annahu kaana mutawaadican, wuxuu ahaa boqor kaloo mutawaadica oon kibir lahayn. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi salaam, salaantuu ka radiyey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: ina lii ilayka xaaja, niyow dan baan rabaa inaan kuu sheegto, an adkuraha lak fii udunika, dhegtaada. Faqaala: haati, wuu u dhoweeyey. Fa acdaahu, wuu siiyey udunahu, dhegtiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: ana malaku lmowt, ninkii nafta qaadayaan ah. Faqaala lahu: marxaban bika, war soo dhowow buu ku yidhi, soo dhowow buu yidhi. Daalad haybatu daalad marxaban biman daalad haybatuhu canii, ha soo dhowaaduu yidhi, qof maqnaashihiisii wuu igu dahay, waaban waan ku sugi la'aa buu leeyahay. Nin fiican buu ahaa. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa kaana ghaa'iban, ma jiro qof maqan, axabba ilaya Min an alqaahu minka. Wallaahi ma jiruu yidhi qof iga maqan oo aan jecelahay inaan la kulmo in adiga kaa badan. Intaan adiga ku rabay, qof iga maqan oo aan rabay inaan la kulmo ma jiro sidaan adiga ku rabay, buu yidhi. Faqaala lahu lmalaku lmowt, malakulmowt ba wuxuu ku yidhi: "Aqdi xaajataka, iska tago, danahaga soo dhammaysuu," yidhi, "allatii kharajta ilayha, arrintii aad u soo baxday." Qaala wuxuu yidhi, "Ilaa haadihi alxaaja ahamu xawaa'iji, xaajadan yaa iigu muhiimsan," buu yidhi, xaajo kale male. Ahamu calaya, laa uxib maali wa maali xaajatan ahama calaya walaa uxibu ilaa ilaya min liqaa'i illahi caza wajal. Wuxuu leeyahay wax dan ah oo iga muhiimsan maba jirtaba inaan Ilaahay la kulmaan rabaa buu yidhi. Wax dan oo hadda aan sii aaday maba jirtaba. Haddaad malakulmowt tahay ood rabto inaad nafteeda qaaddo, anna aan jecelahay inaan Ilaahay la kulmo, dan kale ma lihi, haddaba nafta iga qaad buu leeyahay. Dadka kala duwan soo maa. Qaala wuxuu yidhi: "Fakhtar calaa ayi xaalatin turiidu an aqbida ruuxaka." Wuxuu yidhi marka dooro xaaladeed rabtaa nafta inaan kaga qaado. Qaala wuxuu yidhi: "Wataqdiru calaa dalika, ma awoodaa?" buu yidhi. Qaala: "Bidalika umirtu, saasaa la amray," buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Fadacnii xataa atawada wa usallii wa taqbal ruuxii wa ana saajidun." Wuxuu yidhi marka ii kaadi aan weysaysto, aan markaa laba ragca tukado, kadib naftayda soo qaabishay markaas anoo sujuudsan adi oofsatida. Sidii buu yeelay, waxaa lagu oofsaday isagoo sujuudsan. Marka dadku waa sida qofna waa qof adduunyada ay waxba la ahayn oo waxay la tahay jirin oo aakhara iyo Ilaahay la kulankiisa jecel, laakiin aaday u yartahay. Kuwaas Allaha naga dhigo, Allaha nagu arsuqo oo naga dhigo dadka alla kulanka Ilaahay jecel. Waa yani waa sifo fiican. Markaas wuxuu ku dhintay asagoo sujuudsan. Marka xaalo ka fiican ma jirta inuu qofka asagoo sujuudsan ama masaajid ku jiro ama kitaab Qur'aan akhrisanayo uu dhinto. Waa xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima. Waxaa dhici karta qofka asagoo fiican inuu sariir ku dhintana, labadaba waa dhici karta. Marka waxaa weeye xusnu lkhaatima Allah nagu arsuqo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna." Marka xusnu lkhaatima Ilaahay baa la weydiista, xusnu lkhaatima in qofku mar walba ku celiyo. Allahuma ya muqalib alqulub thabit qulubana calaa diinik. Aad bay u dheer yihiin, laakiin hal iyo labaan ku daraynaa. Qaala Bakr bnu Cabdullaahi: jamaca rajul min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nin ka mid ah ayaa wuxuu kulmiyey maalan maal. Falamaa ashrafa cala almowt, markuu dhimashadii ku dhowaaday, qaala wuxuu yidhi libaniihi, carruurtiisa: "Aruunii, itusa, asnaafa amwaali, xoolahayga inta noocay ka kooban yihiin dhan isu keenuu yidhi maanta, allatii jamactu. Fa uutiya bishayin kaiirin, wax badan baa loo keenay, xoolo badan. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, bakaa, wuu ooyey, taxasuran, nadaamo iyo shallayta ayuu la ooyey. Faqaala lahu malakulmowt baa wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiika, maxaa kaa ohinaya?" Fa wallahi, Allaan ku dhaartee, ma ana bikhaarijin min manzilika xataa ufriqa bayna ruuxika wa badanika. Malakulmowt baa wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa? Wallaahi guriga inaan ka baxayn ilaa naftaada iyo jasadkaaga aan kala saaro," wuu yidhi. Saasuu leey malakulmowt. Faqaala wuxuu yidhi: "Amhilnii lahu, amhilnii, walaalo, wax yar ii sug," buu yidhi, xataa ufriqahu, ilaa aan maalkan bixbixiyo oon ka takhalluso. Qaala wuxuu yidhi: "Hayhaata, taa iska iloo," buu yidhi, way tagtay buu yidhi. Inqadacat almuhla, sugid ma jirtuu yidhi. Fahallaa kaana hada qabla xuduuri ajalika, maxaad xoolahaaga u sadaqayn weysay, u bixin weysay asnaaf yani wujuuha alkhayr, maxaad ugu bixin weysay intaan waqtigaa la gaarin? Uma qabada ruuxahu, naftiisa u qaatay. Waa mithaal dadka aan rabin inay wax bixiyaan, Ilaahay xoolaha ku arsuqay ay sugayaan ilaa xoolaha dad kale ay gacanta u galaan. Wuxuu sugay xoolihii buu kaydin, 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 kaydin.
Xoolahana asaga saddex buu ku leeyay, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo ma hayn? Wuxuu cunay iyo wuxuu xirtay iyo wuxuu sadaqaystay, inta kale dad kalaa iskale. Markaan waa heen xajin xoolaha la xajinayo oo qofka markay ku soo dhawaato damca in waqtigaa wax bixiyo. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Wa yurwa ana rajulan, waxaa kaloo la warinaya in nin jamaca maalan, inuu maal badan kulmiyey, fa awcaa, aad buu u kulmiyey, walam yadac sinfan min asnaafi ilmaal, nooc maal ka mida oo una uu helin ma leh, ilaa ittakhadahu, wuu yeeshay. Uma ibtanaa qasran, guri weyn oo qasri ayuu dhistay. Wa jacala calayhi xijaaban, gurigiina wuxuu u sameeyey xijaab wa xuraasan. Xijaab waxaa la yidhaahdaa ama xuraas, dadka guriga ilaaliyaan, dadka guriga ilaaliyaan. Horaan baa la dhihi jiray alxujub ama xijaab, waxaa la dhihi jiray dadka madaxda ama ruuxii kolba hanti leh ilaaliyaan, bodyguard iyo wax la dhahaba. Uma jamaca ahlahu, ehelkiisoo dhan buu soo kulmiyey, wa ciyaalahu, carruurtiisuu soo kulmiyey, wa sanaca lahum tacaaman, waliimuu u sameeyey, qaduu u sameeyey. Wa qacada, wuxuu ku fadhiistay calaa sariirin, sariir buu ku fadhiistay. Wa wadaca, wuxuu dhigay ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midkood, cala alukhraa, midii kale, wahum ya'kuluuna, ayagoo cunayaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa nafsii, naftayday, tanacamii, raaxaysuu yidhi, siniina, sanada iska raaxaysuu yidhi, faqad jamactu laka maa yakfiika, waan kuu dhigay, meel baan kuu dhigay wax kugu filan intaasoo sana. Waa dabiicatu lbashar, dabiicatu lbashar inuu wax dhigto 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 ilaa inta uu ka dhimanaya ee dhammaanin, asagaaba dhiman doonaa, asagaaba dhiman doona. Marka wuxuu leeyahay: yaa nafsi, naftaydu, tanacamii, raaxayso, siniina, sanada sii raaxayso yidhi, faqad jamactu laka, waxaan kuu dhigay oon kuu kulmiyey, maa yakfiika, wixii kugu filan. Famaa fariqa min kalaamihi xataa aqbala malaku lmowt. Hadalkii asagoon dhammayninba malakulmowt baa la istaaganba. Waa lagu imtixaanaya xaaladda uu ku hadlayo. Hadal aad u xun wey. Qof yani muslina kama suura gelayso inuu adduunye saa isu siiyo, uu yidhaahdo nafteeda raaxayso, wax walba waan kuu dhigee. Waa hadal aad u xun. Xataa aqbala malaku lmowt fii hay'ati rajulin calayhi khilqaani min athiyaab. Waxaa soo qaabilay malakulmowt oo ku imaaday suurad nin dhar gogo-an qabo, dhar baaliyoobay qabo. Faqaraca albaab, albaabku soo garaacay, bishiddatin, si adag, cadiimatin, oo daran. Fawahaba ilayhi alghilmaan, raggii meesha ka shaqeynaya ku booday ninkii oo albaab garaacay. Faqaaluu lahu: weylaka, halaagaagi, maa sha'nuka, maxaad rabtaa? Man anta, yaa tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: adcuu lii mawlaakum, iigu yeera sayidkiina, ninkan idinku weyn iigu yeera yidhi. Faqaaluu, waxay leeyihin: ilaa milika yakhruju mawlaana, adoo kale kuuma soo baxuu yidhi, adoo kale nin loo soo baxay ma tihid yidhi. Marka nin kale u malaynaya ayaga. Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Fa akhbaruu mawlaahum, way u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: hallaa facaltum bihi wa facaltum, maasaa ku samaysaan oo dishaan buu yidhi. Faqaraca albaaba qarcatan ashadda min aluula, mar labaad buu albaabkii aad u garaacay, tii hore ka daran. Fawahaba ilayhi alxur xars, raggii waardiyaasha ku booday ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u warrama, annii malakulmowt, inaan ahay malakulmowt, inaan ahay u sheegu yidhi. Dharkan gogo-aan ha ku dagminuu yidhi. Kaasuu leeyahay. Falamaa samicuuhu, markay maqleen, ulqiya calayhim alrucb, argagax baa ku dhacay. Wa waqaca calaa mawlaahum addullu waalkhushuuc. Ninkii taajirka ahaa ee meesha yacni madaxda ka ahaa ee meesha u weynaa iskibrinayena markiiba wuxuu wadha wuu dulloobay. Faqaala: quuluu lahu, waxaad ku tiraahdaa, yadkhulu, ha soo galo, had soo sii daayu yidhi. Wa quuluu lahu, waxaad u tirahdaan, qawlan layinan, hadal jilicsan ku dhaha. Fadakhala, wuu soo. Faqaala lahu: isnac bimaalika maa anta saanicin. Wuxuu yidhi: maalkaaga hadda wax ku samayso, bal meel kala gagasho, meel kala dhaguu yidhi. Fa innii anigu lastu bikhaarijin canka xataa akhruja binafsika, aniga guriga kama baxay ilaa naftaada aan qaato yidhi. Aniga gurigan kama baxay ilaa naftaada aan qaato. Fa amara bimaalihi fajamaca, wuu soo kulmay maalkiisi uu su keenay.
Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: lacanaka Allah, maalihow lacanada kugu dhucu yidhi, min maalin, fa anta shaqaltanii, waxaad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, Rabbiga cibaadadiisa aad iga mashquulisay, wa manactanii, waxaad iga reebtay, can innadri, inaan fiiriyo, linafsii, naftayda inaan u fiiriyo. Fa antaqa Allahu caza wajal, Ilaahay baa ka hadliyey, almaala, maalkii baa laga hadashiiyey. Faqaala wuxuu yidhi maalkii: lima tasubunii, maxaad ii caynaysa? Wa bii jalasta majaalis almuluuk, aniga sababkeedaad meelo waaweyn ku fadhiisatay, meelo hore, meelo sarsare aad ku fadhiisatay. Dadka maalka leso lama ixtiraamo, meelo waaweyn lama fadhiisiyo. Aniga sababkeed meelo kale ku fadhiisay, maxaad ii caynaysaa buy. Ma fahantay? Wa bii nakaxata almunacimaat, aniga sababkeedaad kuwa nimcaystayn baad ku guursatay, gabdha noocay u yaalaan yaabaysaad guursatay, maalkanaad ku guursatay, ku raaxaysatay. Wa bii facalta wa facalta, saa iyo saa baad igu samaysay, waxaad doontaad igu samayn jirtay, maalkaagan ahaa buu leeyahay. Wa kunta tunfiqunii, waxaad ahayd kii ibixiyo, igu bixiyo, fii sabiili shari, sharkaad igu bixin jirtuu yidhi, meelaha xunxun baad igu bixin jirtuu yidhi. Falaa amtanicu minka, maana isu kaa diidi jirin buu yidhi. Walow anfaqtanii fii sabiili alkhayri, haddaad igu bixin lahayd meelaha khayrkana waan ku aqbali lahaa buu yidhi. Ariiq albiri lanafacaka alyawm, maanta ku anfici lahaa. Uma qabada malaku lmowti ruuxahu fasaqata mayitan, markaa naftii baa laga qaaday, wuuna dhacay. Kullu hada waa amhila. Haddaan hadda malakumood la arkinna, amhiladan fii waaqici lumma waa laga heli, si dad sidan u fakiray waa laga heli, lama waayo. Waxaana waa ummadihii hore. Haddii waa hore dadka ay xoolo meelo ay dhulkay gashan jireen, hadda dadka maxay sameeyeen? Waxa inuu Ilaahay og yahay in dadkii bilyan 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 waxaa koobi karin oo Kenya oo dhan ku filan uu nin meel gashanayo, makhaafata faqr, dabiicatu lbashara saas. Marka waqtiga kooban, hal qisa iyo dhiman, waan iska dhaafaynaa. Waxaan gelaynaa mawduuca shanaad oo ah alisticdaadu liyowmi alraxiil. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuuna amrayaa: akthiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa oo na farayaa oona laga rabaa inaan ku celcelinno mowdka sheegsheegidiisa, kii macmacayaanka jebinaya wey, kii macmacayaalka jebinaya wey, kaa in la badiyo. Sida aan soo sheegnay waxaa weeye, haddii la badiyo qofkii markaa qof daacaysanaya oo rabbigiisa ka cabsanaya oo ummadda u naxariisanaya noqonaya. Haddii la hilmaamana adduunyuhu qofkii kusii dheeraanaya. Can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ag fadhiyay yuri nabiga agtiisa. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min alansaari, Ansaar ah. Fasallama cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu salaamay. Faqala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahow, ayu lmu'miniina afdal, mu'miniinta yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqan, waxaa ugu fadli badan qofkooda ugu dabiicad macaan, ugu dabiicad macaan. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmuslimiina akyas, muslimiinta yaa ugu caqli badan oo ugu xikmad badan oo ugu garaad badan? Qaala wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikran, kooda mowt aad u sheeg sheego yaa ugu caqli badan buu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Qof kulamaa qof walba uu ku tacalluqo aakhara, qofka qalbigiisa iimaana ku sugan, caqligiisana waa tamaam, xuquuqdii Ilaahay uu gudanayaa, xuquuqdii cibaaduhu gudanayaa, waajibaadkiisu dhu gudanayaa, tantii la joogay in ahayn uu garanayaa, qof xikmad le wax lagu aaminayu noqonaya. Akharuhum lilmowti dikran wa axsanuhum lima bacdahum isticdaadan, kooda ugu fiican xagga diyaargarowga wixii mowt ka dambeeya yaa ugu fiican buu yidhi, yaa ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasuu kuu caqliga, ulaa'ika alakyaas, kuwaasuu kuu caqli buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Tirmidi laga waranaya inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiiskan culammada waxbay ku sheegaan daciif, laakiin shawaahid buu leeyahay: alkayisu man daana nafsahu, qofka caaqilka ah waxaa weeye qofkii naftiisa xisaabiyo, wa camala lima bacda almowt, u diyaar garoobo Mowt kadib. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat almowt, akthiruu dikra almowt." Badiya sheegsheegidda mowtku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, fa inahu yumaxisu dunuub. Maxaa yeelay wuxuu tagsiinaya dunuubti. Markaad mowt aad sheeg sheegto, Ilaahay bisababi dalika uu dunuubtii kaaga dhaqaya. Wayuzhidu fi dunya, adduunyana uu kaa zaahidinaya, adduunyada lagu mamanaa ee lagu dheganaa na uu kaa zaahidinaya. Oo waa aragteen qofka markuu Ilaahay ka cabsanayni xalaal iyo xaaraan uma kala aha. Qofka markuu dukaankiisa joogo ama becsharadiisa joogo ama tijaaro ku jiro ama shaqo dowlad joogo ama shaqo private joogo, qofka xisaabtamaya waa qof ka cabsanaya Ilaahay, dhimasho og waay. Qofkaan kaas ahayn indhaha dadku muu iska fiirin lacagta intuu gashan wuu xadi, dukaankuu xadi, becsharaduu xadi, dowladduu xadi, meel walbuu xadi. Kuma jirto isticdaad aakhara kuma jirto. Hamigiisu waxaa weeye, ya hamigiisu waxaa weye suu ku daajira. Qofka caynkaas marka diyaar uma aha inuu dhimanayo, diyaar uma aha. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmowti waacidan." Waxaa wacdi ugu sugan qofka dhimashada. Wa kafaa bilmowti mufriqan. Waxaa qofka ugu filan cabsi mowtka. Qofka waxaa cabsi ugu filan mowtka. Wa qiila lahu: "Yaa rasuul Allah," nabigu waxaa luu yidhi, "hal yuxsharu maca shuhadaai axad?" Nabigeenna waxaa la weydiiyey dadka shuhadada ah qof lala soo xaadirin ma jira? Qaala: "Nacam," buu yidhi, "man yadkuru almowta fi lyowmi waleylati 20 mara." Hadduu jiro qof lala soo xaadirinayo shuhadada jidkii Ilahay dadkay ku dhinteen, waxaa lala soo xaadirin, buu yidhi, qofka maalinkii iyo habeenkii 20 jeer sheeg sheega malakumowt, 20 jeer wey. Tafsiirka qowluhu tacaala "aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum" waxaa lagu fasiraa oy culamada qaarkood ku fasireen "akharukum lilmowti dikran liyabluwakum ayukum axsanu camala", si uu Ilaahay idiin imtixaano kiinii ugu camal fiican. Culammada qaarkeed waxay ku fasireen "akharukum lilmowti dikran", qofka ugu camal fiican waa kee? Waa qofka maanta dhan niyadda ay kaga jirto dhimasho. Oo diinteenna way caddaysay dhimasho in la tamaniyo ma bannaana, oo Ilaahu idil iyo Ilaahu adduunyada idhaaf iyo waxaa ma bannaana. Laakiin midda la sheegay waxaa waye inay kugu jirto in aad ka tegi doonto oo ay waajib kugu tahay inaad wixii khayr ana la imaato, wixii sharna aad ka tagto. Taas way midda la rabo. Laakiin Ilaahu idil iyo waan isdili iyo sun baan cabi iyo waan ismarjin iyo taas waxaa way ahlu naarnimo wey. Taas maaha tii la sheegay maaha. Midda la sheegay waxaa weeye waa midda khashyada iyo cabsida aad ka qabto Ilaahay, inaad xisaab jirto, qabri jiro, su'aal jirto, naftaada ay ku weyn tahay wey midda la sheegay, middaa wey. Soo gabagabaynaynaa, laba warqad baa noo hartay. Qowluhu calayhi salaam "akthiruu dikra haadimi ladaat almowt" kalaamun mukhtasarun wajiizun, faqad jamaca tadkira wa ablaq fi lmawcida. Wuxuu leeyahay qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya sheegsheegidda mowdka, wuxuu leeyahay waa kalaam lasoo kalaam wajiiz ah oo baliiqa oo kooban, hadal kooban oo murtile weeyu, hadalkaasoo kulmiyey waana oo aad ugu xeldheeraaday, wacdi ku xeldheeraaday. Wuxuu yidhi: "Faina min dikri lmowti, faina man dakara almowta xaqiiqatan," ninkii mowt sheegaa si xaqiiqa u sheega, ma fahan xaqiiqata dikrihi, naqasa calayhi ladatahu alxaadira. Ninkii si dhaba u sheeg sheegay mowt, adduunka iyo macaankiisa yuu iska nuqsaaminaya, ka nuqsaamaysa iyo kumamanaantiisa. Wa manacahu min tamaniiha fi lmustaqbal, wuxuu ka reebayaa inuu yididiilo dheer qofkii la imaado oo maanta dhan uu ku fikiro mustaqbal dheer iyo sanado dheer iyo uu kusii fikiro inuu noolaan doono oo adduunyada gacantiisa ay ku jirto, si isagoo adduunyada gacantiisa ku jirto. Fima kaana minha yu'amil, walakin annufuus araakida, Laakiin dadka qalbigooda iyo naftooda ay iska fadhido oo ay aan u baraarugsanayn, wuxuu ku leeyahay sheekha, xadiiskaa besaa nagu filan buu yidhi. Laakiin dadka ay naftooda aada u baraarugsanayn oo quluubtooda waxoogaa iska hilmaan badan tahay, waxay u baahan yihiin wacdi dheer. Qowlkan nabiga "Akthiruu dikra haadimi ladaat" besaa nagu filan buu ku leeyahay sheekh. Laakiin dadka waxoogaa hilmaamku u badan yahay ee iska aan aada usii baraarugsanayn, waxaa waajib in wacdiga loo dheereeyo oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo leeyahay ilaa qalbigooda ay ka jilco. Wa ilaa wuxuu ku leeyahay aayadda qowluhu tacaala "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt" baa nagu filanba, wacdi noogu filan. Sayidina Cumar wuxuu ku tamathuli jiray ama uu ku celcelin jiray gabaygan soo socdo, shicirkan soo socda uu ku celcelin jiray Sayidina Cumar bin Khadaab. Oo muxuu leeyahay shicirka? Laa shaya mima taraa tabqa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayu'da almaalu walwaladu, lam taqna can Hurmuza yowman khazaa'inuhu, waalkhuldu qad xaawalat caadun famaa khaladuu, walaa Sulaymaanun id tajri riyaaxu lahu, waalinsu waaljinnu fima baynaha taridu, ayna almuluku alatii kaanat licizatiha, min kuli owbin ilayha waafidun yafidu, xawdun hunaalika mawluudun bilaa kadibin, laa budda min wirdihi yowman kama waradu. Sayidina Cumar gabaygan afarayda ah ee urjuusada lagu yidhaha carabi ayuu qaadqaadi jiray. Muxuu qaad? Waa shicrulxikma, waa gabay xikmad leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusuusinayo. Ina min shicri la xikma. Soo xadiiska nabiga alayh aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam, inuu gabayga haddii loo adeegsado dhinaca wanaagsan inuu xikmad yahay, sidii sayidina, yani sidii sheekhi, Allah u naxariisto, Abshir Bacadle uu ka mid yahay, yani dadka gabayga qaada ee Soomaalida ee khaaska ah oo u adeegsaday inay diinta Ilaahay ku saacideeyaan, ku kaalmeeyaan, ku garab istaagaan. Waana sida qofka xikmadda iyo garaadka hadduu Ilaahay siiyo inuu ku garab istaago diinta. Hadduu Ilaahay ku siiyo qariixa shicriya, yani waa mawhibo wey. Gabaygu wax iska kekeenaysa maaha, waa mawhibo qofka Ilaahay siiyo. Marka waa inuu ku garab istaago xaqi. Marka wuxuu leeyahay: laa shaya mima taraa tabqaa bashaashatuhu, waxaad arkayso dhan shay bashaashadiisa iyo quruxdiisa ay baaqi ahaan doonto ma jirto yidhi. Yabqa alilaahu, Allah soo hari, wayu'da almaalu waalwaladu, maal iyo caruur oo dhanna way dhammaan doonaan. Lam taqna can Hurmaza yowman khazaa'inuhu, boqorkii Hurmus la dhihi jiray kaydkii uu dhigtay maalin waxba uma tarin. Waalkhulda qad xaawalat caadun famaa khaladuu, in adduunyo lagu waaro ree Cad baa dooneen, mayna waarin. Ree Cad waxay dooneen adduunyo ku waaraan, waa nimankii ugu dhaadheeraa, ugu adkaa, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, bini aadam la xoog a ma jirin. Waxay isku dayeen inay noolaadaan, adduun sii joogaan, may joogin. Hadday Cad joogi waayaan, khalqiga intooda kale oo dhan waa ka tabaryaryihin. Famaa khaladuu. Walaa Sulaymaan yaan adduun joogin, id tajri riyaaxu lahu, Sulaymaankii dabaysha raaci jiray ee boqorka ahaa ee wax walba haystay. Waalinsu waaljinnu fii maa baynaha taridu, laga soo bilaabo wakhtiga ilaa maanta insi iyo jinni sidaa unbay ugu aroorayaan, dhimasho ugu aroorayaan. Ayna almuluuku alatii kaanat licizatiha, aaway boqorradii cizadooda iyo sharafkooda iyo awoodda ay lahaayeen? Min kulli owbin ilayha waafidun yafidu, dhinac walba looga iman jiray, meel walba looga soo wafdin jiray, boqorradii meel walba looga iman jiray, afarta garija aaway. Xawdun hunaalika mawluudun bilaa kadibin, kaasu waa dar lagu aroori doono, been yacni beenna ma ah, waa dar lagu aroori doono oon been ahayn oo dhab ah. Laabudda min wirdihi yowman kamaa waradu, waxaan yacni biyo kama dhimcaana oo shaki la'aana in uu nin walba ku aroori doono darkaas inuu nin walba ku aroori doono sidii ummadihii hore u arooreen, sidii awowyadeen ugu arooreen in lagu aroori doono waa waajib, waa yaqiin wey. Saadisan, midka noogu dambeeya, mawduuca noogu dambeeyo, mawduuca noogu dambeeyo weeye wasaaya cinda ixtidaari almowt, dardaaran iska doonayo markuu qofka uu dhimanayo, dardaaran looga baahan yahay markuu qofka ay kusoo xaadirto dhimashada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Qofka markii lagu soo xaadiro Oo dhimasho ay ku soo xaadirto, hadduu Ilaahay karsiiyo inuu hadlo, dardaaranka ugu fiican waa dardaaranka xagga diinta, inuu owlaaddiisa kala dardaarmo diinta, owlaaddiisa inuu kala dardaarmo salaada, owlaaddiisa inuu kala dardaarmo xaqoo la garab istaago, deriska oo loo ixsaanfalo, ummadda loo adi diin inuu qofkii ka hadlo marka ugu dambeyso. Waa saas. Nabiyuna Yacquub markuu sii dhimanaya waa kan Allah wuxuu leeyahay: miyaad xaadir ahaydeen, maad la joogteen markuu Yacquub nafta ay kusoo xaadirtay oo aruurtiisa uu ku lahaa dardaaran qiimo leh oo dahabi ah? Waa dardaaran qiimo leh oo dahabi ah oo muxuu yahay? Maa tacbuduuna min bacdi, awlaadaydii markaan dhinto maxaad caabudi doontaa? Waa mas'alo muhiima. Waxay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, waxaan caabudaynaa Ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaasha, Ibraahiim wa Ismaaciil wa Isxaaq, ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Hal ilaah baan caabudaynaa oo ilaahay aabbayaasha Ilaahaaga ah, kuwii iyo ilaahay aabbayaashaada Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil, ilaahan waaxidan keligiis. Waa dardaaranka koowaad. Wuxuu kaluu Allah subxaanahu wa tacaala uu Allah noo leeyahay isagoo ka xikaayoonaya Nabiyullahi Yacquub: yaa banii in Allah astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wuxuu leeyahay: carruurtaydiiw, Ilaahay diintuu idin doortee ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Marka qofka markii lagu soo xaadiro, dad badan haddii awoodba uma leh inay hadlaan, laakiin dad baa Ilaahay ku arsuqaa kakanaan iyo adayg iyo sabar ay ku hadlaan. Hadduu qofkii karo inuu hadlo, inuu diinta ka dardaarmo. Haddaad ka tagto carruur careless ah oo aan dan kaa lahayn oo xoolahaaga ku tumanayaan oo dhibaato un ku geysanayaan, qabrigaaga lagugu cadaabi. Laakiin haddaad carruur fiifiican ka tagto oo markaa saa u dhimataba saa u sadaqaynayaan xoolihii, wujuuha alkhayr ku bixinayaan, qabrigunbuu Ilaahay kugu jannayn. Saa darteed waxaa weye dardaaran koowaad waxaa weye in diinta laga dardaarmo. Waxaa ka mid ah wasaayada lagaiska rabo sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay kusoo xaadirtay uu ka dardaarmay asalaatu wamaa malakat aymaanukum, inuu nabigeena ka dardaarmay salaada iyo dadka masaakiinta ee gacanta lagu hayo. Dadka masaakiinta ee markaa gacantaada ku jiraan ama markaa addoommo, waagii hore addoommo lalahaa, hadda ma jiraan, dadka marka aad mas-uul ka tahay ee gacantaada ku jiraan inaad u roonaato ood noqoto qof macnaa salaaddii aad ka dardaaranto, masaakiintana loo roonaato. Waxaa ka mid ah dardaanka la iska baahan yahay inuu qofkii deyntiisii way qoran tahay, maa lahu wamaa caleyh, inuu qofkii wax u qoran yahay oo rikoord u haysto, oo macnaha haddii wax lagu lahaana wuu qoran yahay, hadduu dad wax ku lahaana uu qoro. Waa dardaanka la iska rabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin yabiitu halaatha layaalin ilaa wawasiyatu maktuubatun cinda ra'si. Qof muslima xaq uma aha inuu 3 habeen baryo ilaa inay dardaarankiisii barkintiisa agtiisa ay ku jirta mooyaane, oo dardaaran inuu qoran yahay wey. Qofka waa qofkii lagu soo xaadiray. Qofkii la joogay qof lagu soo xaadirayna waxaa waajib ku ah dardaaranadan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. U laqina oo u dhadhaha dadka markii lagu soo xaadiro ay nafta kasii baxayso laa ilaaha ila Allah in loogu celceliyo. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, u laqina mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Wuxuu kaloo yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkii Ilaahay ku arsuqo marka u dambeeyo laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo, Ilaahay hana karsiiyo, Ilaahay hana karsiiyo. Haddii ninkii awoodaa oo arrintaa Ilaahay ku arsuqa inuu jannadii galayo, inuu jannadii galayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dardaaranka ah ee looga baahan yahay dadka ruux lagu soo xaadiray ag joogaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Ubay bnu Kacab waranay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: ina Aadama calayhi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Aadam, lamaa xadarat lwafaat, markay kusoo xaadirtay geeridii Nabi Aadam, arsala Allahu subxaanahu wa tacaala caza wajalla ilayhi bikafanin wa xanuudin. Ilaahay wuxuu u soo diray kafan iyo xanuud, barfuunka dadka meydka lagu shubo weye, min aljanna, jannada laga soo qaado. Markii Nabi Aadam, aabbaheen Aadam, markay kusoo xaadirtay geeridii, Allah wuxuu soo diray malaa'ig, jannada laga soo ay ka soo qaadeen kafan iyo xanuud. Falamaa ra'at Xawaa almalaa'ika, markay Xawa aragtay malaa'igtii, jazicad, way argagtay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiyullahi Aadam wuxuu yidhi: Khallii baynii wa bayna rusuli rabbi, ani iyo rususha Ilaahay dhexdeenna ka bax, buu yidhi. Ani iyo rususha Rabbigan dhexdeenna ka bax, caza wajalla. Famaa laqiitu aladii laqiitu ilaa fiik, wamaa asaabanii aladii asaabanii ilaa fiik. Waxaan dhibkan iyo mashaqadan iyo in la dhinto iyo adduunyada rafaadkeeda adaa ii sababtuu yidhi, ee hadda malaa'igta iyo aniga dhexdeenna ka baxuu yidhi. Waxaa ka mid a dardaaranka laiska baahan yahay, looga baahan yahay qofka qof ku soo xaadir agtiisa joogo, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: asricuu biljanaaza, janaazada la dhaqsada, fa in taku saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan, fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr baad u dadejinaysaan. Qofku hadduu fiican yahay, janaasada caam ahaan la dhaqsada. Hadduu qof khayr qaba yahayna, waxaad u dadejinaysaan khayrkiisa iyo jannadiisa. Wa in taku siwaa daalika, hadday taas ahayn oy tu shar qabta tahayna, walciyaadu billah, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, hadduu ruux xun yahayna shar baad qoortiisa ka dejinaysaan. Marka intaas yar Allah nagu anfaco. Hadalkii aan idhi wixii sawaabana Ilaahay baa mahad ku leh, wixii aan ku gafayna Allah ii dembi dhaafo. Allaha iga dhigo idinkaba kuwii wixii aan hadal oon sheegnay kuwii Allah nagu anfaco. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajacala allahu acmaalana khaalisatan liwajhihi alkariim, inahu waliyu dalika alqaadiru caleyh. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazakum allahu calaa Xusni istimaacikum.